Wasaaradda Maaliyadda, Professor Cabdullaahi Sheekh Cali Qaluucow, oo munaasabadan maanta xooggeeda ugu weyn ay tahay soo dhaweynta soo laabashadiisa, aad baan u hambalyaynayaa, aad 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 baan u bogaadinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Sidaan wada ognahay, meesha hadda uu joogo wuxuu ka mudnaa meel kasii sareysa iyo wasiir fuula ama xildhibaan. Insha Allahu tacaala ayadana waa ku tegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeele waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay haddii aan bilweyta duwoodii aqoonta uu leeyahay iyo waayo aragnimada uu leeyahay. Intaas markaan ugu gudbo wasiirka, waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Professor Cabdiraxmaan Hiraabow oo arrinta ayada u dhabar adeegay oo sheegay una imaaday arrintan in uu, maxaa la dhahay, u dhabar adeego dib u heshiisiinta ciddiisa, kadibna uu guuleysta, maasha Allah. Waxaan kaloo salaamaya halkan maamar walaashan Raxma ayaa waxaan leenahay soo dhawaa walaal, aad baa umahadsan tahay sidii sharafta leh aad noo soo booqatay, nooga timid, nooga soo gurmatay. Adina Allah kuu soo gurmada ku leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.